Halkani waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xilligan oo ah 12-ka saqda dhexe amba 6 saac oo habeennimo, waxaa ka jira saxmad aad u badan.
Dadkan oo aan qabin wax cabsi amni ah ayaa ka dukaamaysanaya suuqyada Muqdisho oo moolkan uu ka mid yahay. Waana arrin ku cusub magaalada in dadku xilliyada habeenkii ay u dukaamaysi tagaan, taas oo muujinaysa horumarka ballaaran ee caasimaddu ay ku tilaabsatay. Qaar ka mid a dadka usoo dukaamaysi tegay suuqan si ay ugu diyaargaroobaan munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ay naga xigto, iyo qaar ka mid a ganacsatada suuqan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay farxad weyn tahay in magaalada Muqdisho laga dukaamaysto xilligan oo kale.
Magacaygu waa Maariya Cabdulaahi Cali. Waxaan joogaa Xamarweyne, gaar ahaan suuqaan dhex taaganahay, waayo nabadda awgeeda ka jirto. Caawa ay tahay 6 saac. Waxaan soo raadsaday dhar ciid, ciyaalkan dhar u soo raadiyey. Aadaa uga faraxsanahay, maasha Allah, waayo waddankeenaaba nabad noo ee, ma fahanteen?
Halka aan joogno waxaa Muqdisho Mall. Sidii loo adeeganaya waa ujeediin, dadweynaha socda waa ujeediin. Waxaan ku faraxsannahay, maxaa la dhahaa, bilicda magaalada oo soo dhismatay oo si wanaagsan macnaha u kala kacday magaalka. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waan ku faraxsannahay inaan maalmaha ciidda la qaadano dadweynaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan Muqdisho.
Xilli habeen waa ka waran, saqdhaxana way tahay.
Xilli habeena waa tahay, taas way caddaynaysaa macnaha magaalka iyo nabadda iyo xasiloonida ka jirto. Maasha Allah, waxaa leenahay dadweynaha Soomaaliyeed inaan garab istaagno, maxaa la dhahaa, sheeg, dowladdeena oo mar walbo aan xaqiijino amniga, maxaa la dhahaa, sheeg, iswalaaleynta, iscafinta, wax walbo.
Halkan waxaan dhar iida uga soo doonay ilmahayga, yacni nabadii oo noo fiicnaatay. Waa 6 saac iyo bar habeennimo. Ilmahaan dhar iida u gadanaynaa, maasha Allah, Ramadaanu kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nii salaama bulshaweynta ku xiran SNTV. Anigoo ah Kin SDM, waxaa igu soo booqdeen wariyaal ka tirsan SNTV. Suuqa waa wada iidoonaa, waa noo shideen, alxamdulilah. Muqdisho waa ku faannaa. SNTV na hore ha u socoto. Gacan furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada.
Xilli habeen waa ka waran, maxaa iska bedelay?
Wallaahi xili habeen waayo, waa ujeedaa, waa faraxsannahay. Suuqeena waa noo camirina ilaa habeenkii 9 sac saanaa u adeeganaa, saanaa isku dhex marnaa. Wax problem iyo wax dhibaata ma qabno.
Jawiga ka waran?
Jawiga waa iska degan yahay.
Xilli habeen in laga dukaamaysto magaalada Muqdisho ay tahay wax cusub.
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, horumar waa midaas maano.
Waa bil Ramadaan oo barakaysan, ummaddu ay aad iyo aad ay jecel yihiin inay u ciidaan. Waa soo dhawaynaynaa. Waxaa waaye meeshaan aa u jeedeen Xamarweyne, dadku waa ciidayaan, waa 6 saac iyo bar meelahaas adoo habeennimo meelahaasay taagan tahay. Wax burabanaama ma qabno. Waxaa waaye meeshaan aa u jeedaan ayaan ku ganacsado weynaa. Marka wax naga hadlaysana ma jiraan, nicmaa lagu jiraa, Ilaahay maadiis.
Sanad walba dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaa saxmad amba ciriiri aad u badan, kaasoo la xidhiidha dadka u diyaargaroobaya maalmaha farxadda ee Ciidulfitriga. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.